Dowladdeennu waxay ku soo dhisnayd ay ku soo shaqaynaysay waa cashuurta ay bixiyaan ganacsatadu wey. Ilaa haddana tii bay ku shaqaysaa, cid kale lacag ma siiso.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay maalgashigan aanu ku samaynay waddanka, dhismahan oo muddo soo socday. Waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay inaanu joogno habeenkii xadhigga jarka.
G+4 ama dabaqa hoose iyo afar ka sarreeya loo diyaariyey meheradaha, sidaa la sheegay 40-ka ka kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo. Allahu akbar. Xaafadda, odayaasha, dhammaan martishaafta halkan fadhida, haweeniyo ragba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad u baarigayaa, aan aad ugu hambalyeynayaa ganacsatadan maal gashatay Carwo Center oo caawa aynu halkan ku daahfurayno. Caaway taariikhdu tahay 11-kii Juun 2026 aynu Hargeysa ku daahfurayno. Aad baan ugu maaratay hambalyeynaya runtii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda iyo maalgashiga ay sameeyeen. Taas waa taa. Annaga wasaarad ahaan farxad gaaray noo tahay maalin kastoo ganacsiga uu kobco ku yimaado, farxad gaaray runtii noo tahay. Waxay qeyb lixaadle ka qaadanaysaa kobcii dhaqaalaha iyo horumarkii iyo dakhligii, wax badan bay ka taraysaa. Waxaa runtii marag madoonan ognahay ganacsatadu ama ganacsigu kaalinta uu kaga jiro dalkeenna. Taariikhda uu ka soo warramay Cadami uu ka soo warramay, waxaynu ku soo gaadhnay runtii waa ganacsatada ayaynu ku soo gaadhnay. Dowladdeennu waxay ku soo dhisnayd ay ku soo shaqaynaysay waa cashuurta ay bixiyaan ganacsatadu wey. Ilaa haddana tii bay ku shaqaysaa, cid kale lacag ma siiso, meel kale waxbay nagama soo galaan. Runtii taasay aynu ku soo caaniyo nabad maallay, horumar ku soo samaynay, dowladnimadeenni aynu kusii xoojinay. Anigu kolley waa laga yaabaa dee dhalinyaro badan oo halkan fadhida inaan aada uga weynahay. Anu waxaan garanayaa waddadan horteenna marta laamaydan oo meelahan ku go'da. Waxaan garanayaa baska Jigjiga-yar loo soo raaco iskuulka ku yaallo Irshaad la odhan jiray, halkaa ka soo noqda. Waxaan filaya imika haddaynu lugayno 10 mirir wax ka yar baynu ku gaadhaynaa baan filaya ayuu ka soo noqon jiray. Imikana dee waxay noqotayba suuq center bay noqotay oo magaaladii way ballaadhantay runtii, ganacsiguna aad buu u koray.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda xadhigga jarka Carwo Center, mas-uuliyiinta dowladda ka socota iyo marti sharafta kale ee goobta ku suganba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maalgashigan aanu ku samaynay waddanka, dhismahan oo muddo soo socday. Waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay inaanu joogno habeenkii xadhigga jarka. Waxa uu ka kooban yahay meherado 40 iyo xafiisyo iyo goobo ganacsi oo dhammaystiran. Macaamiishayada waxaan ugu bishaareynaynaà inay ku soo dhowaadaan dhismahan aadka quruxda badan leh, servicekiisuna uu dhammaystiran yahay. Aad baanaad u mahadsantihiin mar labaad martida caawa halkan nagula sugan. Asalaamu calaykum.
Munaasabaddan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee xadhigga lagaga jaraayo Carwo Center, waxaynu u nimi inaynu kala qayb galno farxadda, u ducayno waddanka. Maanta ganacsatadu marxaladda ay marayso iyo maalgashiga ay samaysay runtii waa mid sare u qaadaya qiimaha caasimadda iyo qiimaha magaalada oo kordhinaya waayo aragnimada aynu leenahay ganacsiga. Goobtan ka kooban G+4 ama dabaqa hoose iyo afar ka sarreeya loo diyaariyey meheradaha, sidaa la sheegay 40-ka ka kooban, waa hawl cusub oo soo korodhay oo aan hore uga jiri jirin magaalada. Afar dabaq ama ilaa shan dee noqonaya oo wada meherada oo wada xafiis ah, intaasoo meheradiina way isweheshanaysaa waana iscamiraysaa. Aada iyo aad baanu Carwo Center ugu ducaynaynaa ganacsatada hawshaa gashay. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo cawido hantidaa ballaaran ee geliyeen, magaca ay jamhuuriyadda u yeeleenna aynu uga mahadnaqno. Aada iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, odayaasha, wariyaha caanka hadda iminkana musharaxa, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Caawa waxaynu baarigaynaa inu ducaynaynaa moolkan Carwo Center oo aan isleeyahay waa mool aada iyo aada u cajaayiba. Moolalka dee iminka dunidu waxay usoo gudbaysaa, berigii hore waxaynu naqaanay streetku in wadlaamidun la eegtee, iminka in mool dee la sameeyo intaasoo ka kooban dabaq oo intaasoo meherado amba 40 amba wax ka badan la sameeyo oo servicekii loo baahnaayo dhani uu ku koobnaado, hadday maqaaxi noqoto, hadday dhar noqoto, hadday wax kala noqoto, laga wada helo. Qofku markuu moolka soo galo servicekii uu u baahnaa uu ka wada heli karay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u ducaynayaa ganacsatada maalgashatay ee moolkan samaysana, waxaan Ilaahay uga barya Ilaahay u barakeeyo. Annaga dowlad hoosaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Market waloo soo kordhaaba waa cashuur soo korodhay. Waxaan
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.